Magaca?
Maxamed.
Maxamed, xagee tegan tahay?
Jabuuti.
Jabuuti. Xaggan macala sabiix soo Jabuuti?
Ala sabiix Jabuuti waa laga soo dhaafay.
Jabuuti, Jabuuti waa lagaa soo raaf. Adigana?
Ana Xamsa la yidhaa.
Adna Jabuuti waa lagaa soo raaf.
Anu halkan baa.
Local baa tahay, dadka caadiga xagga tegan. Yaa ii qabsanaya? Ya kaalahay. Saaxiib yaal, dhinacana arkaysaan waa waddadii tareenkii hore ee mari jiray magaaladan. Sidoo kale magaaladan kebi ahaanteedba waxay ku aasaasantay waa tareenka dhinacan mari jiray. Kana waa kii hore weyaan. Iminka kan waa loo kuuray, ku kaloo cusub baa loo kuuray. Kani waa kii dhuxusha ku shaqeynaya ee Faransiisku uu dhisay ahayd Jabuuti.
Nabadii macaani oonica udgooni, nabadii macaani aanica udgooni.
Saaxiib yaal, maadaama magaaladu ay aad u qabowdahay, waxaan oranay yar buneeya oo restaurant yar dhinacan ay imanay. Saa arkaysaan, maanta waan dhaqameysanahay. Saa arkaysaan, maanta wixii dhaqankaygaan ku labisanahay, kashadii baa sitaa. Saa arkaysaan, maashan waxaa lagu qurtaa xabadii tana suqaarkiina.
Subraar.
Subraarkii.
Qolxad.
Ushii, qolxadkii, waatan maaqushii. Saa arkaysaan, dee nin dhaqankiisii watan baa dhehe. Xeer Ciise loo sameeyey dadka xakan ayaa ku shira. Saa arkaysaan, xeer Ciise haddaa maqashay, 12 oday ayaa dhitibaha u taagay. Waa kuwan. Saa arkaysaan, dadkii dhidibaha u taagay waa la aqoonsaday xeerkoogii, iyagana hadda ma noolo. Waa wix aad iyo aad ula yaaba.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo magaalo kaloo cusub. Waxaan joogaa gobolkii Cali Sabiix, bartamaha gobolka Cali Sabiix ayaan iga soo salaamaya. Gobolkii gobolada, gobolkii ragga ayaan joogaa. Insha Allah gobolkan baa maanta macluumaadkiisoo dhammaystiran nala soo wadaagi doonaa. Gobolkan waxaa la dhahdaa waa gobolkii tareenka, sababta hadduu tareen jiri lahayn magaaladana ma jiri lahayn, oo magaaladan ba waxay ku aasaasantay waa tareenka. Tareenku beri horena uu mari jiray, imikana uu mara, ka casriga haddana mara, kii hore dhuxushana uu mari jiray. Labadaba waan soo tusi doonaa. Muuqaal aad u qurux badan waa iga dar, adigana subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Simba Travel.
Indhahaaga shanaada ka iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi si uuniga laadmiga adan.
Saaxiib yaal, xakan aan joogna aqalkan waa aqalkii xeer Ciise loo sameeyey. Dadka xakan ayaa ku shira. Saa arkaysaan, xeer Ciise haddaa maqashay, 12 oday ayaa dhitibaha u taagay. Waa kuwan. Saa arkaysaan, dadkii dhidibaha u taagay waa la aqoonsaday xeerkoogii, iyagana hadda ma noolo. Waa wix aad iyo aad ula yaaba, loola yaabo. Yaa u sheegay inay xeerkii la aqoonsaday?
Nabadii macaani oonica udgooni, nabadii.
Saaxiib yaal, xaggan waxaa ku qoran xeer la'aan waa xoolo ba'ay. Xagga sarena xeer waa hadh iyo gogol. Arsi karna xeer diid waa alla diid baa ku qoran sidoo kale. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo. Jecliyaye Jijiga dhagax buur, jecliyaye jawiga dirida.
Saaxiib yaal, sidoo kale magaaladan waxay ku taallaa xuduudka Itoobiya iyo Jabuuti. Iminka magaalada haddaan saa yar u yar dhaafno, wax yar oo xoogaaya waxaan ka leynaa waa xuduudkii Itoobiya. Magaaladan saa maqasheenba, haddaadan maqlina, waxay ku taallaa xuduudka Itoobiya iyo Jabuuti, waa xadka u dhexeeya ayay ku taallaa. Haddaan iminka in yar magaalada ka yar baxdina orano, waxaan caadi u kaleynaaba magaalada Itoobiya. Dadka markay caasimadda ka imaanayaan ay doonayaan inay Itoobiya soo tagaan, dhinacan bay yimaadaan, kadib bay kasii tagaan. Saa arkaysaana bajaajtan waxa laga dambaysa bajaaj baa la yidhahdaa, waa waxa ama gaadiidka ugu badan ee ka shaqeeya magaalada. Magaaladu tagaasi fara badan, tagaasi kama shaqeyso, waxa ka shaqeysa waa bajaaj baa loo yaqaanaa baashan. Anu dhulka Soomaalida kuma arkin baashan oo kale, saddexda shaag laba baa jirta dhulka kale.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo Subag lo'aadiyo ku cabsiiyey gaydo.
Saaxiib yaal, maadaama magaaladu ay aad u qabowdahay, waxaan oranay yar buneeya. Waa restaurant yar dhinacan ay imanay. Saa arkaysaan, ana ninka kale aan saaxiib nahay, xagga maan ka yar bunayn doonaa, indhaha wac ka sii doonaa. Waa subax hore. Saa arkaysaan, waa tahay magaaladiina. Maxaa leedahay?
Socod wanaagsan de, insha Allah. Aad iyo aad waa dhulka aad iyo aad buu baraf u yahay, waan u yara bunayn doonaa. Magaalada waan kusii socon doonaa de gudaheeda, waxyaabo badan baa weli noo hadhan, insha Allah.
Saaxiib balaa meelo fara badan baan tegi doonaa. Waxaan oranay horta indhaha bal wac ka siiya, wahabka iska tuuliya. Magaaladiina waa taa. Halkan aan joogno waa santarkii soomaha magaalada.
Ah, bartankii.
Oo bartankii magaalada. Halkaan baqac ka sii doonaa, kadib buu maqalkeenu sii socon doonaa. Nala sii socda. Gobolkan maxaa is leedahay gobolada kale uu kaga duwan yahay Jabuuti?
Horta gobolkani waa gobolka ugu weyn ee Jabuuti. Gobolada yani ugu waaweyn. Gobolka ugu weyn buu ku jiraa waana
Haa, noo keenno.
Marka insha Allah wuxuuna kaga duwan yahay dee jawi aad iyo aad inaba caadi ahayn, qabow.
Marka bunkiiba hadda soo dhacay. Adiga ku qabanay. Insha Allah saaxiib bal kaaba qac marka ka siino ayaa magaalada sii geli doonaa, nala sii socda. Baalka sokorta la iskuma badiyo, waxaa yidhi saddexda cadcad waa la iska ilaaliyaa, sokorta, milixda iyo daqiiqda. Marka laba yaroo qaadoon baa ku tirsanayaa. Saaxiib bal waxaan kara wayaanu meel walba bun lagu iibinayo qof Itoobiyaan oo inta badan ka shaqeeya, sababtu maxay tahay? Ma ayaga iskale? Ah, waxaa ka ninkii markaa web ka sii buu yidhi, mana wareero mana waasho, meelaha marayna moogi. Insha Allah baalkan baa qac ka yara siin doonaa, markaa idinka magaalada sii geli doonaa ee nala socda. Saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaadhnay, waxaan soo galnay mid ka mid ah meheradaha ku yaala gobolka Cali Sabiix. Waana meherad lagu hayo waxyaabihii dhaqanka. Saa arkaysan, waa kuwihii dhinaca lagu xidhnayay dhammaan waxyaabihii dhaqanka lagu talagalay iyo waa farshaxano. Waxyaabahan waxa cajiibka sii dhigaya waxyaabihii badanka gacanta lagu sameeyey, waxyaabo aad iyo aad u qurux badan. Waa kana dhiil baa la dhahdaa weeye, soo sax baa dhiil baa la dhahdaa.
Dhiil.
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 Dhiil baa la dhahdaa. Kuushiina waa taa. Waa kana magacii baa la dhahdaa.
Ubadii oo la sharaxay.
Ubadii baa la dhahdaa. Waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan ayaa yaalla. Sidoo kale wixii ku yaala meheradani waa santarkii magaalada. Saaxiib yaal, maanta waan dhaqameysanahay. Saa arkaysaan, maanta wixii dhaqankaygaan ku labisanahay, kashadii baa sitaa. Saa arkaysaan, baashan waxaa lagu gurtaa xabadii, tana suqaarkeedna kii.
Qolxad.
Ushii, qolxadkii. Waatan macal ushii. Saa arkaysaan dee nin dhaqankiisii watan baa dhahe.
Barasho.
Barsho wanaagsan. Waa ka dhaqanka ciisuhuna, taarka ciisaha la aqoonsaday aragti dhaqankiisii, teenigiisii kombleega waa ka warrama, bal ka sheekeeya, soo qiimeeya bal labiskana. Aad iyo aad buu laga qurux badanya, maasha Allah. Xitaa kuwii haweenka way yaalaan, kuwii ragga, dhammaan waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaa carwadan meesha yaalla. Madaxweynihii dalkuna ku sawiran yahay. Hadal ma karayso, meeshan aad iyo aad buu qurux badan tahay.
Goya wilwilaha arrimaade hana habow hana habow niman helna.
Saaxiib yaal, dhinacana arkaysaan waa waddadii tareenkii hore ee mari jiray magaaladan. Sidoo kale magaaladan kebi ahaanteedba waxay ku aasaasantay waa tareenka dhinacan mari jiray. Kan waa kii hore weyaan. Imika kan waa loo kuuray, ku kaloo cusub baa loo kuuray. Kani waa kii dhuxusha ku shaqeynaya ee Faransiisku uu dhisay had Jabuuti buu kasoo bilaabi jiray ilaa maya Addis Ababa. Sidoo kale imikana uu maraa oo ku cusub oo Shiinaha uu dhisay oo electronic ku shaqeeya ayaa dhinacaas magaalada Koonheega. Insha Allah waan soo tusi doonaa ka mara. Hadduu tareenkan magaalada dhex mari lahayn, magaaladan miyay aasasanteenba? Magaaladan buu tareenku lagu yarnasan jiray. Sidii baa magaalada ganacsiya looga abuuro. Markuu tareenku yimaado, sidii dadka wax looga iibiyo tareenka saaran, sidiiba magaalada ku magaalooday. Imikana waaba gobolka ugu weyn dhammaan shanta gobol ee ku yaala dalka Jabuuti, waana gobolka ugu dadka badan. Magaaladan waa inay u mahad celisaa tareenkan, sababtoo ah tareenkan bay ku aasaasatay. Sidoo kale magaaladan waxaa kasoo jeeda nin Orodyaana oo Maxamed Saalax la yidhaahdo. Magaciisa ma saxan magaca yaqaane, waa nin soo sheeg Maxamed Saalax Orodyaana, nin Orodyaana oo yaa kasoo jeeda magaalada oo caana oo dalka Japan Tokyo munaasabad lagu qabtay kaalinta koobaad soo galay. Magaaladan way ka taariikh weyn tahay dhammaan gobolada kale ee dalka Jabuuti ku yaala. Insha Allah kan waa kii hore. Imika waxaynu soo dustoonay, imika kan waa laga kuuro, ma shaqeeyo.
Saa arkaysan, ma shaqeeyo iminka, laakiin ka cusub ee loo kuuleeyay electronic ee casriga ee Shiinaha uu dhisay yaani soo tusi doonaa kaana. Let's go.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Meesha naga dambeysa arkaysaan ayaa laga raacaa hadda tareenka. Kan magaalada xoogaa kasii horfog yahay. Saa arkaysaa taa magaaladii maxaa ka arkaysaa baa maleeyey. Kan baa la raacaa, kan waa electronic. Kan iyo kii hore kan waxay ku kala duwan yihiin, kaasi wuxuu ku shaqayn jiray dhuxusha, kanna waa tareen casri ah oo Shiinaha uu dhisay oo electroniga. Saa arkaysaan, meeshan ayaa laga raacaa, xaggan buu maraa, magaalo fara badan buu soo maraa, Jabuuti buu ka yimaadaa, xaggan buu ilaa maanta toos uga tagaa. Magaaladan waa magaalada ugu dambeysa uu tareenku maro, maadaama ay ku taalo xuduudka dalka Itoobiya iyo Jabuuti.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo, subag lo'aadiyo ku cabsiiyey gaydo.
Sidoo kale Jabuuti waa dalka qura ee dhulka Soomaalida degto oo dhan dhammaan uu tareenku available ka yahay oo loo kala raaco. Jabuuti gobolada ee caasimadda ayaa tareenka loo kala raacaa, oo waxa aysan dhulkan kale ee Soomaalidu aysan lahayn. Horumarka weli dhulkaa muu gaadhin baa u maleeyey, Jabuuti buu kaanu yahay baateeda. Wallaahi maaha qofka xaggan imika caasimadda haddaan doono inaan tago, dhinacan baan ka goosanaya, toos baa caasimaddii u tegeysaa. Wax xoogaa 40 daqiiqo gaadhaysa ayaa ku tegeysaaba isla markadaa arba. Waxaa laga qaaday lacagaa $3 dhammeynna. Waa wax aad iyo aad u fiican intaad gaadhi kale sii saarnaan lahayd oo saacado badan badan oo kaasii qaadan lahaa. Haddaad degdegaysa, dhinacan baa raacaysaa, toos ayuu ku keenayaa. Sidoo kale tareenkan wuxuu soo maraa magaalooyin fara badan, Kubeto, Holhol. Haddii aad intiina muuqaaladeeda daawata, waa muuqaalka Holhol aan kasoo tuubay, tareenkan soo raacay weeyaan. Xakan buu Holhol markuu ka yimaado, xakan buu sii maraa, xakan buu toos ilaa iyo xakan buu kasii tegaa Itoobiya, ilaa may Addis Ababa ayuu gaadhaa tareenku, oo meesha ugu dambeysa uu yahay. Jabuuti buu kasoo bilaabmaa ilaa may caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayuuna ku dhammaadaa. Saaxib ree ii soo tur, saaxib, yar dhegdheganaya. Yaa ii qabsanaya? Ya kaalahay, caan baa noqonaysaa ma kaalahay. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, xagee tegan tahay?
Jabuuti.
Jabuuti xaggan maclasbixayso Jabuuti?
Jabuuti waa laga soo raafay.
Jabuuti baa lagaa soo raafay. Adigana?
Ana Xamsa la yidhaa.
Adna Jabuuti baa lagaa soo raafay.
Anu halkan baa.
Local baa tahay, dadka caadiga xagga tegan. Adigana?
Ani Ethiopia.
Itoobiya ka yimid. Adiguna?
Jabuuti.
Marka hore xagee ka imatay?
Markii hore Jabuuti dee iska jooga.
Jabuuti iska joogtay.
Xaggaan ku dhashay.
Xaggaa ku dhalatay? Laata farmuusida namar hay ku siibine.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde.
Hadda waxaan soo gaadhnay hoteelka Balmare, oo hoteelka ugu quruxda badan ee ku yaalla magaalada. Saa arkaysaa wax kan. Sidoo kale xakan buurtii calanka weeyaan. Saa arkaysaan, waa buurta ugu caansan ee magaalada ku taalla.
Indhahaaga ooshanaada kaa iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkay.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan, hadda ayuu marayaaba, qaybta yar baa maraysa. Waa ka. Saaxiib yaal, hadda waxaan joogaa magaalada koonaheygii. Haddii aan saa u baxo, waxaan tagayaa magaalada Casaamo. Haddaan saa kale u baxana, waxaan tagayaa magaalada Cali Cadde. Sidaan haddaa usii baxid waa Hol Hol. Hol Hol waan tegaheed. Ee labadan magaalo commentiga kusoo qora taa u badnaatiin. Insha Allah muuqaalka xiga aan ka soo diyaarin doonaa.
Muuqaalkeenu wax kan buu naga yahay. Muuqaalku xiise keliya waa iga diyaar. Adigana subscribe iyo like, share iyo comment diyaar ha kaa noqdo.